Waxaad ii sheegtaa walaalo laba fanaan oo Afrikadaas oo caana magacyadooda.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka daawanaysana waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, ay tahay daawashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, gabadha furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena, waxaa ku leenahay soo dhowow. Okay, ha iloobin inaad soo follow garayso Instagramkii, waxaa ku qoran Muuse Ismaaciil one. Mahadsanid. Okay, maanta waxaa ku wadaa alfanaan Maslax Mideeye oo ka hadlay taariikhdiisa. Marka dad badan baa waxaa laga yaabaa meeshuu kasoo jeedo inay isku haysteen, magaciisoo saxda inay isku haysteen, waxyaabo badan inay isku haysteen. Okay, fanaanka wuxuu diyaar u yahay inuu idinka jaaxilbiyo waxaas oo dhan. Aan isla daawano muuqaal. Muuqaalkan waxaa soo geliyay Cabdi Askari Tube Legend.
Soo dhawow baan ku leeyahay. Asxaabta waxaan filayaa inay moodan.
Hooyo.
Haye haye, Maxamed.
Sheedaha mise 150-kaad ka imatay? 150-ka.
Haye, Maxamed.
Horta waan idin salaamay. Horta anigu Jijiga waa horta mid baan idinka saxayaa. Jijiga waa laygu arko oran, laakiin reer Jigamay. Jijiganima degani. Walaashay waan jecelahay Shabcaan.
Okay, dad badan haddii isku haysteen alfanaan Maslax Mideeye inuu kasoo jeedo Jigjiga, kama soo jeedo ee wuu degan yahay, wuxuuna la degan yahay walaashiis. Walaashiis darteed buu u joogaa. Okay, marka waxaan u malaynayaa taas inaa ka jaahil baxday oo micnaha aan mar dambe dhihi doonin.
Shabcaan ayaan sidaan idinka marti idinku hayo waa mogta. Aniga waxaan ahay xagga iyo xeebteereed mogta. Laakiin Dirdhab ah ayaan gelinkanba joogay. Waan salaamayaa dee. Kolley dee.
Saddexaad dadka ma bartide.
Magacayga.
Waa saddexan.
Makayga mise kii haa.
Fanaanku waxaa la yidhaahdaa Maslax Saciid Dubad, magaciisu saddexaad. Haddaa Maslax Mideeye u garanaysay, Maslax Saciid Dubad baa la yidhaahdaa, wuxuuna kasoo jeedaa Jabuuti. Waa mahadsan tahay.
Maslax Saciid Dubad baa la dhahaa.
Waayahay, waad mahadsan.
Wallaahi magacay hooyadii iyo aabbahay bixiyeen maa magacay hooyadeedii dhashay iyo aabbahay la bixiyeen waxay ahayd Maslax buu ahaa moogta. Marka waxaan iska ahaa marka horeba motivational wax la dhaho aan iska ahaa, dadka dhiirigeliya micnihii qofka dee adu inta aan heesta xitaa bilaabin waxaan ahaa dad qof ku fiican isma faaninaya, laakiin de xaqiiqadan aan sheego waa loo baahan yahay, soo ma? Waxaan ahaa qof dadka micnihii isku daya inuu wax ka bedelo.
Okay, Maslax Mideeye badanaa heesihiisa micnaha dadkay dhiirigeliyaan. Okay, ogow, dhiirigelinta muusan bilaabin fanka keliya, muusan ku bilaabin ee fanka ka hor wuxuu ahaa dhiirigeliye, dadku dhiirigelin jiray. Qof wanaagsan baa taha Maslax Mideeye, wallah qof dadka dhiirigelinayo, hadduu fanka soo galana dhiirigelintiisa le wado. Mideeyaha dhabta waaba adiga nowad.
Dhiirigeliya kadib bay igu dhahdeen waabad cod macaan tahay iyo maad iska heystid. Marka dadkii aan isku dayay inaan dhiirigeliya bay dhahdeen ninkani qalbiyadiinu mideynayayo mideeyaa la yidhaah. Marka shacibkii unbaa ii bixiya, waxaan anigu ka dambeeyey maaha.
Okay, midna ha iloobin magacan Maslax Mideeye, micnaha Mideeye waxaa u bixiyey shacabka, sababtoo ah wuxuu ahaa qof micnaha isku keena dadka u dhiirigeliye, micnaha dadka dhiirigeliyo, sidaas darteed waxaa loo bixiyey Mideeye. Nowad.
Maslaxo, waxaad ii sheegtaa walaalo laba fanaan oo Afrikadaas oo caana magacyadooda.
Shisheeyaha maxaan ka doonayaa? Mama Magool iyo Xasan Aadan Samatar.
Cajiib. Waxaa la weydiiyey Afrikada fanaaniinta, micnaha dadka caansan caanka, waxaa laga sugayey micnaha dad qarbaana inuu sheego. Wuxuu taagan yahay, wuxuu yidhi waxaan ku heestaaba Magool ama Magool iyo Xasan Aadan Samatar, dadka ugu caansan. Runtii wallaahi aad iyo aad buu ninkaas Soomaalinimada ugu weyn tahay, sababtoo ah wuxuu yidhi shisheeyaha maxaan ka doonayaa, micnaha Africa baa la yidhi shisheeyaha maxaan ka doonayaa, Maama Magool iyo waxaa ku haystaa udhaas Xasan Aadan Samatar. Ninkaas Soomaalinimada waa ku weyn tahay.
Okay, dhammaan haddaad maqashay su-aalihii Maslax Mideeye la weydiiyey oo ka jawaabayay, waxaan u malaynayaa maanta kadib inaan ku doodi doonin waxyaabaha lagaa jaahil bixiyey hadda. Okay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalka. Haddaa daawato, waa inoo balana video waa video xiga. Bye bye.